Marka hore waxaan rabaa inaan u sheega shacabka Soomaaliyeed lacagta diyada ah ee 50-ka halaad ee gabadha shilka ku dhimatay baabuurka uu waday Sharmaarke Cabdinaasir Shan Boy anigaa bixinaya haddii dadkii uu ka dhashay ay ugu dambayn berri bixin waayaan oo lacagtaa laga dhiibi waayo berri oo 50-ka halaad wax micnaay kuma dhisne ay intay isu tagaan Majeerteen wala Cumar Maxamuudiya wa Maxamuud Salebaaniya intay isu tagaan berrito ay ka dhiibi waayaan lacagtaa 50,000 ee dollar ama 60,000 ama 70,000 ha ahaatee anaa bixinay. War ama afeef hore lahaw ama adkaysimo damba lahaw. Axmedooba ii sheeg, wuxuu yidhi Axmedoobow hadlaa, wuxuu yidhi Farmaajo ceebta u soo jiidaya ciddaan Daarood. Waxaa yidhi waxayna soo maray dalkan Soomaaliya, waxaa soo maray Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Wuxuu ahaa ninka xorriyadda lagu faanaya maanta ka keenay Qaramada Midoobay, ergey gaarka ahaa ayuu ahaa, ninka tegey United Nationka uu ahaa, ninka xornimadan ku faanina maanta keenay Soomaaliya xor noqoto, dal xor noqota keenay uu ahaa, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey uu ahaa ee Soomaaliya yeelato, wasiirka arrimaha dibadda ugu horreeyey ee Soomaaliya yeelato uu ahaa, xogayihii guud ee SYL gobonimodoonkii uu ahaa. Ya maalinta la yidhi da'daada waa yar tahay, waa iska daayay. Aadan Cabdulle Cusmaan nin Hawiyaa buu ahaa, asna madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya yeelato ahaa, si xoroo uga baxay. Bal fiiri wanaaggaan. Cabdirashiid Cali Sharmaakaa bedelay, Majeerteen dhexdiisaa dilay, aad toogtay. Bal fiiri waxaan dabe, bal waxaan soo socda fiiri, Ilaah idinku dhaariyey dhaqan xumadan. Maxamed Siyaad Barre afgembi ku qabsaday, nimankii Hawiye u qabtay Salaad Gabayr oo ka mid ahaa iyo ragga Isaaqoo dilay. Jaaladheel Salaad Gabayr jiirkuu taagay, kuma adkaysan ee aayadihii Qur-aanka Suuratunisaa isku taagay, kuma adkaysan ee Daaroodka laftoodii weeraray oo wixii korneel lahaayeen Majeerteen buu u laayay, ceelashuu ka duugay, Isaaqoo ku duulay, Hawiyow laayay. Haye, war deg walaalo, iska deg kursigaan ka deg walaalo, kursigaan ka deg, ma lihid adige. Jaale Maxamed Siyaad Barre, kursigaan ka deg. Waa diiday, degi maayo, ma degaayo walaalo, kursigaan ka deg. May walaalo, xaqu ma lihid, koolaa sanaana gumaysanaysa, deg may. Wiilaa ku bilaaba xabad adoo kor saaran kaara weyn makaala tuura kaarabiin janta fagax xaduudow dhaafe. Kenya la yidhi ma hay kartiin, Nigeria gala masquula ku dhex baktiy. Saa wuxuu muslim ma aho. Ilaahay baa ku sheegay: waman lam yaxkum bimaa ansala Allahu fa ulaa'ika humul faasiquuna kaafiruuna daalimuuna. Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegayo qofka wuxuu Ilaahay sheegay si kale u bedela oo beeniya waa kaafir, waa daalim, waa faasiq. Ani dhihi mayo, jeebkayga ma aha. Maxamed Siyaad Barre aayad Qur'aan oo Suuratunisaa ragga dumarka way siman yihiin meel uga laabto uga toobad keenna annagu ma arag. Saas darteed xukunka diinta Islaamka waxay qabtaa inuu qofkaasi gaal yahay. Qofka Ilaahay Qur-aankiisa beeniya waa gaal. Musqul aa lagu dhex baktiyey, afkii weynaa musqulsiyaa lagu dhex abaa lagu dhex baktiyey. Cabdullaahi Yuusuf baa yimid. Cabdullaahi 1000 jeer buu ka ragsanaay Maxamed Siyaad Barre, sababto Cabdullaahi wuxuu yaqiinay runsheeg buu ahaa. Haddana wuxuu isku yidhi ku day waxaan nimankaa qababababa xabad ku day. Waxaan idin soo kala dhaafay Maxamed Siyaad Barre kadib Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxweyne noqday, Hawiye uu ahaa, kursiga waa baneeyey. Cabdullaahi Yuusuf baa yimid, kursigii waa ka ku fadhiyaa. Dadka hadlaya Etoobiyaan buu keenay, Villa Soomaaliya soo geliyey, asagoo qaxootiga wuxuu ku dhintay meesha laada Yaman. Taariikh bay wax ka sheekeeya, qof caayimayo waa taariikh, qofna caayimayo. Waxaan ka sheekeynaya waa taariikh. Waaya Shariif Sheekh Axmed aa yimid, si dimuqraadi iyo dalka doorasho u qabto ka leexday kursiga, waa nin Hawiye ah. Xasan Sheekh Maxamuud si dimuqraadi iyo kursi u wareejiyey. Maxamed Cabdullahi Farmaajo Mareexaana aa lagu wareejiyo Daarooda. Bal waxa uu falaya arka, ragga kursiga ku wareejiyey jidka u galay, guryahooda ku weeraray, diyaaradihii garboorkii u diiday iyaga ay lahaayeen gacantooda ku hagaajiyeen, diyaaradda hawada kula celiyey. Markii nabad laga waayaa lagu bilaabo ka aali mayno, bum bum bum, waas dhiibo shanta fagax. Bismillaahi araxmaan araxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan u sheega shacabka Soomaaliyeed lacagta diyada ah ee 50-ka halaad ee gabadha shilka ku dhimatay baabuurka uu waday Sharmaarke Cabdinaasir Shan Boy anigaa bixinaya haddii dadkii uu ka dhashay ay ugu dambayn berri bixin waayaan oo lacagtaa laga dhiibi waayo berri Oo 50-ka halaad wax micnaay kuma dhisne, ay intay isu tagaan Majeerteen wala Cumar Maxamuudiya wa Maxamuud Salebaaniya intay isu tagaan berito ay ka dhiibi waayaan lacagtaa 50,000 ee dollar ama 60,000 ama 70,000 ha ahaatee, anaa bixinay. Meesha idin soo dhigaya sheegta nimanka qoyska Nuur Axmed ee gabadha anaa dhiibayo, wiilkana iska sii daayay hadduusan dembi kala gelin. Intaas warkaas waa diyadii gabadhi iyo xarigga wiilka xabsiga ku jira. Qodobka labaad waxaa weeye, anigu raaligelintii uu soo diray, ama run ahaato ama been ha ahaato, shaksiyan waa qaatay. Qayb saddexaad waxay tahay qabyaaladda. Alla qabyaaladda kululaa, saasay u babanayaan, baruq buruq buruq. Cadaalad darrada xumaa, alla cadaalad darrada hadda arki lahaydeen ay wadaan, alla cadaalad darrada xumaa. Waxa weeye, waxaan ku hormarayaa gabar run iyo been waxay tahay Allahu aclam, inkastoo la yidhi waa been oo lama dhalan. Gabar baa soo haasho tiri, anay Sharbooyaa la dhashay. Markaasay tiri, anoo gabar Hawiye ah oo sheeqaala dhuqdhuq dhuq dhuq dhuq. Gabadhaasi inta ay hadlaysay bilaaw ilaa dhammaad hal marna kama aysa hadal wixii anay qalad laygu sameeyey, inuu wiilka baxay, inuu Xamar ka tegey, intuu ka tegey soo caayey, ee Garawa tegey, eeraboorka dhexdiisa qori ku qaatay, iigu yeeray Dhilla Calasow, ano nin odaya iigu yeeray kelmaddaas, ee hees igu caayay, ehelkayga iyo qaraabadeeda iyo firkayga iyo qabiilkan ka dhashay ku caayay. Qof bini aadana oy gabadhaas hal kelmad soomay qaadeen. Taasaa lagu leeya cadaalad laga sugayaa. Gabadha xagga ka dhig, waaba xagga dhig gabadha. Waxaa u soo laabanaya Almajeerteeniya, waxa oda dhaqameed ay leeyihiin, waxa ay saraakiil iyo madax leeyihiin, Siciid Cabdulaahi Den laga soo bilaabo ilaa wasiirka amniga, ilaa wasiirka cadaaladda, ilaa guddoomiyaha Garawe, waxa qurba joog tol iyo qaraabo aan leeyahay Majeerteena, garaadkooda wuxuu sii waayey intay isu tageen laba ka mid ay yidhaahdaan, alla ilahay xaal waxaan ka bixinay in Daahir Calasow maanta inta garoonka Garawe yimaado rag saraakiila oo darajooyin xiran yah oo ragkii qaranka ku libisan oo ah kuwii amnigiisa mas-uulka ka ahaa Daahir Calasow, inay intay qori u dhiibaan wiil uu ka hor caayo, ay u sacbiyaan, oy gelbiyaan, oo qabyaalad intaa leeg Garawe laga sameeyo, dulmiga intaa leeg xaalaan ka bixinay. Cid tiraaho Majeerteena waa la waay. Gabadhina Ortoble iyo tamaaqaandi waxay taa ma oga, adigu Majeerteen way tahay iyo ma ahan waa laygu yidhi, laakiin iyadu waxay tidaarood baan ah, Majeerteen baan xala maray hadlaysay. Waa gabadha Fahiima ee wiilka Qadar yah. Horta Fahiime waxaa leeyahay marka hore, haddii da'yaraan la isku dhaafaayo, Qadaroo wiil yar oo dhali karto sooma guursateen? Haddaa ay leedahay wuu kaa da'yar yahay Sharmaboy ee maxaa isaga dhaafi weysay, adigu maxaad u guursatay wiilka aad dhali karto? Taasaan ka leeyahay. Tan labaad haddaa usoo laabtana, inkastoon gabdhaha xushmeeyo, abaaldhaan baa tahay adigoo sodoha oo qaawan ninkii kuu shaqaynaya osoo $1 ku weydiisan ee inta life soo galay yidhi Fahiimo ya Fahiimo sawirada qaawan iyo fiidiyoyaasha qaawan ee isfaraynaysa lama soo geli kara baraha bulshada ninka yidhi ayaan ah. Ma weligaa had xoolasiisa ma telefonaa usoo wacday miyay codsatay? Waxaan ka saaray 100 iyo intaas oo Facebook iyo YouTube ayaa ka saaray sawiradaada. In dadka haddii ay runtood ka dhalat, dadkaas ka dhalatay ay weeldhaan yihiin oo abaaldhaan yihiin oo aysan lahayn saaxiibnimo oo aysan lahayn abaal oo aysan cadaalad aqoonin. Ya aniga intaa kuu qabtay ya haddee Daarood badan baa jooga, haddaad Daarood tahay, haddaad Harti tahana Harti badan baa jooga oo wax bartay, haddaad Majeerteen tahana Majeerteen badan baa joogay. Hal qof oo kamid a asoon ku caawin ayaan idin ku caawiyey. Weligeyna sharuudna kuguma xirin, teleefon kuguma soo dirin, kulama hadlin, fihimay hadal xun kuma oran weligay. Xalay intaa soo fadhiistaad i cays. Marka labadeena yaa weeldhaana, yaa abaaldhaana? Labadeena yaa qaldan? Waa yahay cayba. Okay weye, all right. Cayda Daar Calis wax badan ma arka, isakii cay. Haddaad qof ay damiir ku dambeeya aad tahay Ya maxaad ii dhihi weyse walaashay xitaa wixii laygu sameeyey in ninkii intuu garoonka Garawa tago qabyaalada rag saraakiila ya oo majeerteenahoo tuutaho libisan oo darajo libisan ay wiilka soo dhoweeyaan oo qor u dhiibaan oo garoonka ugu dhex aayo, maxay kuu xanuuji weyse? Maxaase loo waayey qof ama majeerteen ama hartiya oo yidhaahdo wixii halkaa ka dhacay waxay ahaayeen gunnimo? Maxaa yeele dadka anigaan ka dhashay Gaalkac iyo kuwa ka dhashay Sharmaake Cabdinaasir, waqooyi koonfur Gaalkacyo kala degan yihiin. Anigu eyay dhala maahi, dadku ficil leeyihin, way arkaan waxay samaynayaan. Maxaa wax loo waayey cidka fal celiso? Dad wada degan, xidid ah, xigaala ah ayaana, maxaa loo waayey qofka fal celisa? Marka waxa weeye qabyaaladiina waa xalaal, teenna waa xaaraan. Waa gubanaysaa, stress waa ku raaxaysanaya. Markaan xalay akrinaya body language wejigaaga waa ku raaxaysanaysaad u garinaysa, who cares, ku raaxaysanaya. Sababta waxaan ku arkaa inaadan cadli ahayn. Haddaadan hal marba dhihin war wiilku saasay ahayd inuu yidhaha ma ahayn. Hadduu wiilku yahay shareeca islaamka waxa weye qofka duu 15 sano gaaro waa qaangaar, salaada waa ku waajibay, soonka waa ku waajibay, wax kasta waa ku waajibay, wuu guursan karaa. 15 sano hadduu qofku gaaro kadib cunug yar waaye meeshaba taallo. Haddii cunug yar waaye laga hadlaayana, Qadar waad dhali kartay, cunug yarna wuu ahaa, waana ka daasatay, waana ku rafatay, waana isu qaawisay, waana eedaysay, bacdiisana bannaankaa u dhigtay. Marka sawiro lagaa soo geliyana adoo ooyeysa markaa soo gashay oo jaraynaysa, nin Daarada kuma caawin, nin Hartii kuma caawin, nin Majarteer kuma caawin, Daahir Calis waa ku caawiyey. Weligiina kulama hadlin, kumana aqaano. Dadku nasabnimada iyo dunta, inuu qofka duntiisa ay wanaagsanta taasaa loo gartaa. Waxaan kuu caawiyey inaad tahay Daarood ma aha, inaad tahay Hawiye ma aha, inaad gabar Soomaaliyeed tahay. Haddaan naa gaala ah oo aan Soomaali ahayn oo Afrikaana ama Amerikaana aad tahana, saasa ku caawin lahay. Oo Soomaalida kaliya ma aho, gabdho dhan ba aniga aan caawiya. Ceebna taasaa kugu filan in abaaldhaannimo iyo qofkaa tahay iyo qabyaaladda heerkurkaaga taasaa kugu filan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, aniga waa aqaanaa abaaldhaannimada noocaasa iyo dhaqanka noocaana iyo idinkoo qabyaala saa idin wada ruxaysa inaad ii soo gashaan. Hadda ka horaa waxaa dhacday waaga Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ahaa ayaa Libiya gabdho Mariixaan ahoo lagu xirtay, midna Reexamar bay ahayd, labana Mariixaan bay ahaayeen. Magafaa qabsaday, gabdhihii baa layla soo xiriirshay. Waxay yidhaahdeen ninkii Carabka wuxuu dhahay nin baan u xiriirshay, waxaa Carab ma aqaane, nin i weydii wuxuu gabdhaha ka raba, ninkaan lacag madax furashaan ka rabaa u dhah. $7,000 ka dhiibi. Yaa tihiin ma dhihin, 7,000 ka dhiibi, 4,000na iyagaan siiyey. Waa soo galeen, waxay iska dhiibeen Burjum. Saaxiibbaan noqonnay, waxaan ogaaday inay Mariixaan yihiin. Maxamed Cabdullahi Farmaajaa madaxweyne noqday, waa ka hor imid mucaaradaa noqday. Gabdhihii aniga aan Libiya magafaha ka soo daayay ee Mariixaan ayaa waxay igu caayeen Facebooka, commentiga anoo daanyaray soo dhigayeen. Waxaa haya qabyaalada ku laabahasha, qabyaalada saas ruxaysa, waa ruuxa qabyaalada ruxaysa oo shalay markay ku xiraayeen ee Liibiyaanka kufsanayay ee ugu xiraayeen guriga, maxaa loo waayay qof Mariixaan ama Daarooda wax ka bixisa oo caawisa gabdhahaas? Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa joogay, maxay ula xiriiri waayeen? Waa dadkii caynayeen. Dee anaa kaga fiican soo maaha? Ani iminka walaalkood baan ahay, yani hal kelmad waxna weligay ma dhihin. Ani iminka walaalkood baan ahay, aniga ninka shar soo caawiyaan ahay, ani ninka nimanka halkaa markay yimaadeen dhibka gaaray u sheegaan ahay dowladda Burjumka, aniga ninka caawiyaan sharciga u qaaday. Haddana aniga ay caayayaan, Farmaajoon aqoonna way taageerayaan. Alla qabyaalada kulla, alla qofka dadka dan xuma kuwa lagu sheegaya marka lagu leeya waa qabiilkaasi, waa dadka saa u dan xun, dan xumaanta. Aniga ninka maalin koob shaah ii shuba ayaa kaan aqoon ee la dhashay iga sokeeya. Ninka taageera kaa unbaa walaalkeeya ee aan hiil ka helo, laakiin dan xumaan loo dhashay. War wuxuu ku dhan yahay, shalay waxay yidhaahdeen Barbar oo maar Barbar iyaa soo galay.
Iyo waxaa soo galay dee mugta isma qari karaan qabyaaladii asaa uguweysa mugta. Iyo gabadhi maxaa la yidhahdaa, Naciimo Joker iyo aa soo galay. Omar baa hadla marka, waxa uu yidhi Omar baa hadla, waxa uu yidhi wiilka hala qur-aan saara ilaa haysee qur-aan badan ha lagu akriyo. Kuwa kalaa soo gala, waxay leeyihiin alla wiilka iska dhaaf, wiilka hibaa Ilaahay siiyey. Horta Ilahay yaa loo gafin. Ilaahay qamri inuu caba raalli ka maaha. Wiilka ilaa Sharboy Ilaahay mukurka oo wada raalli ka maaha. Waxa uu sameeyaa Sharboy shaydaan xaggiisa ka ahaadeen, waa wax xagga shaydaan ka ahaada wey. Hibo uu Ilaahay bixiyana ka mid ma aha waxaas mukurka uu ninkaas samaynayo. Wax Sharma Boy hadda laga reebayo ee mataqaanaa aan anagu isku haysanana hadda wax oo Ilaahay xaggii loogu dhowaanayo ma aha, ee waa munkur. Marka annaga almajeerteeniyow, aniga mukur iyo muusig iyo qabri la cabaayo haygaga dhiganina. Marka aniga inaan beydka Ilaahay koobaha la galay markaa sheekaysayna turubka biinka ka saara. In la quraan saaro wiilkana wax fiican weeye Oomarow, laakiin adiga in lagu quraan saara ka horraysa. Asaga in la quraan saarana in qamriga iyo nijaasta laga reebo oo loo sameeyo dhaqan celin oo mataqaanaa salaadiisa Ilaahay u dukado oo qur-aanka uu dhigto ayaa ka horraysa. Laakiin war haddaan soo aruuriyo, Sharmaarka shalay asoo ka yimid Gaalkacyo oo nin soo dilay oo Xamar loola soo qaxay oo ku noqday ciyaal koollo, qofka soo jafay ee soo qabtay aniga u ahay. Haddii ay jiro qof Majeerteen ah ama Hartiya ama Daarooda oo damiir leh oo dadkiisa caawiya, shalay inay soo qabtaan baa la rabay ay soo jafaan. Ninkii ugu horreeyey, wiilkii ugu horreeyey ee uu tegey ee mikrafoon yidhi hala siiyana Liil Balil buu ahaa, nin Habargidir oo Saleebaana wey. Liil Balil buu ahaa ninka showgiisii ugu horreeyey yidhi wiilka soo wada ee hala siiya mikrofoonka ee Sharma Boy. Sow Liil Balil maaha ninka ugu horreeyey ee hees uu qaaday ee micno leh siiyana Daahir Calasow ahaa? Shahaadada micno male, ha shaqayso, ha loo geeyo wasiir Joodax. Ninkii aniga u ahaa. Ninka yidhi halkaa ka baxay guri kirayse ee ka bixinaya aniga u ahaa. Intaasiba wuu jooga ninkaasi, cid wax siisa maxaa loo waayay? Qabyaaladiinu xagee idinku ka shaqaysaa keliya? Micnaha ma qofka haddaad jeceshahay, aniga hadda qabiilaan ka dhashay, haddaa idhaahdo Daahir Calasow habeenkaas oo dhan Habargidir lacagay siiyaan, Abgaal Cusmaan lacagay siiyaan, Mursuduhu lacag bay siiyaan, Xawaadluhu lacag bay siiyaan, gabdhuhu intaasay waxaa rabay mataqaana ila garab joogaan habeen maalin. Waa aragteen baraha bulshada siday kaga barakiciyeen markuu shaqaynaya qadiyadda. Haddaad taraysiin inaad ninka shalay wax tartan ahayd, okay, shalay waaba Ilaaha maba aqoonina. Waxaad aragteen qof lasoo hagaajiyey oo talent laga soo dhigay oo la yidhi lagu munkarka lagu garab siiyey ayaad soo aragteen, soo maa? Dee hadda gabar Nuur Axmed ahoo reer Ogaaryahan ahoo oo daraawiishtii oo mujaahidiintii iyo shil ku dhimatay kontonkeedii halaada laga rabaa ka bixiya, kama bixinaysaane. Waa kaa xabsiga gaastiriga uu ku haya ee ku dhex mantagaya. Maantana anaa bixinaya magtiisii, magti lagu haystay anaa ka bixinaya Sharmaarka. Taa horta ku ogaada. Marka waxaa meelaha ka baqbaqleedihiin ya horta ogaada qabyaaladu inay saa idin shidayso. Walaa Maamalyuun waxay tiri Daar Cala Soba Nairobi isku aragnayo $100 buu isiiyey, boqol boqol buu dhalinyarada soo booqata siinayay. Waa sax. Waxay tiri Daahir inta ula taliyey ee uu social media qofkii ugu horreysay u sameeyaan ahaa aniga YouTube, qofkii ugu horreysay ee yidhi isqaawaani ma dhihin ida isqaawis, qofkii ugu horreysay. Laakiin waxay qabta halkaas inay ka sheegto ay biilasheeda nolosheeda ka dabarato, qofkii u horreeyay u sameeyaan ah. Maalintii koowaad waxaas waxay tiri fiiri qabyaaladda idin sheegaya, dadkiina xitaa waa waarihiin la leeyahay ayay qabyaalad saa u biyo dhigtay. Waxay tiri Sharma Boy iyo Daahir Calasow, ani Daahir Calasow waxay tare asaa la jiraa, ma taageersanaan Sharma Boy. Maamalyuun hadda ballantii ay qaaddo waa ka baxdo, habeen maalin way caayaysaa Daahir Calasow saan waay, Daahir Calasow saan waay, qabyaaladii haysa alla daaradoo kacoy.
Wiilka lacag oo aruuriyoy, YouTube kale ha loo furoy, cirka ha la marsiiyoy ee leedahay. Shalna waxay leedahay Daar Casow haddii Daaroodka wax taraya Maamalyuun waxaa uu soo koobayaa madax iyo calool. Waa nin Daarood ahoo Dhulbahanta ah, ninka kugu qasba inaa isqaawisana wey. Anigana ninka ku maryaha kugu xiran aan dhahay maryaha ha xidhato, ha la daayo. Anigu shalana Maamalyuun weligii ma caayin mana dulmin, maantana caayi mayo, dulmina mayo, sababta waa hooyo Soomaaliyeed oo dhib badan la soo kulantay. Maamalyuun waxaan ku naclada oo idhi naclatullaahi calayk aan idhi hal maalin markii nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay caysay ee u gaftay. Cayda nabigana Maamulyuun loogama harin, loogamana hari doono. In la iloobo malaysaa, laakiin loogama harin, loogamana hari doono cayda nabiga. Waxaa kaloo Maamulyuun sheegayaa kula gogoso maayo, gabar baa tahay dhul aan jeclahay oo Gallaadi la yidhahdaa ka timid iyo Wardheer, kula gogosamayo. Laakiin Maamulyuun waxaan u sheegayaa gabdhaha Hawiye shilmaad yaroo keliga oo YouTube ka helaa awgeed isuma qaawiyaan, nabigan uma caayaan. Gabdhaha Hawiye victim kastay yihiin, dhib kastoo loo geysto, intay YouTube soo fadhiistaan nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaamna ma caayaan. In lacag yaroo keliga ay ka helaan YouTubena isuma qaawiyaan, kastuumana uma xirtaan, ayagoo soddoxna kama soo muuqdaan. Marka qabyaaladda ku qaadda kuma dhigtaan ku leh, qabyaaladda ku qaaday kuma dhigtaan ku leeyahay. Waxaan u soo laabanayaa guud ahaan meelaha waxa laga maqlaya baqbaqda ah. Qadarkeedu hadduu 20 jir yahay, wiilashii Majeerteen ee kusoo dhoweeyey meesha la yidhaahdo garoonka Garawe ee qoriga u dhiibay 20 jir ma ahayn. Intay talo 20 jir geed intuu geed ka boodo tale ka boodaa la yidhi, geedna kamay boodayn, kuwa iga da'weynay ahaayeen. Cid cambaaraysay ama ka hadashaan lama arag. Cayduna caayo cid ka hadashay ilaa hadda oo cambaaraysan lama arag. Waxaynu aragnaa kaliya cid Daahir Calasow cambaaraynayso, caynayso oo qabyaalad gubtay. Kol haddaa halka saas tahay, Hawiyuhuna waxay u fasaxan yihiin iyo Irir Samaale iyo Ogaadeenka iyo Dhulbahantuhu waxa aad samaynaysaan wax ka xun inay sii sameeyaan. Laakiin waa taan sheegay aniga Sharmaboy nama joogto, waa iska dhammaatay arrintaas. Waxa weeye isaga qofba tabartiisa ha tallaabsado, wuxuu samayn kara isaga ha sameeyo. Laakiin anigu Ilaahay dartii wixiisa inaan waa go'aansaday aan wixii qaaday idhahdaniyo. Laakiin Xaaji Wacaysi iyo guddiga magacaabay ayaan farta ka saaray. Markaasaa sii wixin ha sii wixiis. Hadduu caytamaya asay u taallaa, hadduu issakraaminaya asay u taallaa, qabri cabayo, hadduu nin shaqaysanaayo oo noloshiisa mustaqbalkiisa dhisanaya asay u taallaa. Maadaama ninkaasi tolla-aan ay ku dhacday, maadaama aan ogaanay waxa laga sheekeeya Majeerteenka iyo Hartiga iyo Maxamuud Saleebaanka laga sheekeeyayo inay bixi waayeen meg dumar, anaa bixiyey. Hadday ubaad $80,000 noqonay, anaa dhiibay. Wax aan ka leeyahay haddanana ma leh. Meelihiisa mukulaashu meelaheeda ha midhaafto. Ha wax dana oo aan ka leeyahayna ma jirto. Taasna waxaan kugu caddaynaynaa inaan nahay dad wax quura oo qofka caawiya. Ajir waxba kama rabo, ina ajir ka xataa muhiim ma aha. Laandheernimo waska siinaa $8,000 ka bixiyaa maga ha iska qaataano, isaga meeliisa ha iska warwareego, xurriyadiisa ha helo. Intaasaa inay taageeraa uma baahni. Waxaa ka sheekeynaysin ajir iyo halagaa siiyo iyo Soomaalinimo iyo isku Soomaali ma nihinba. Waxaan ku soo laabanayaa intaan arrimaha kale u gelin kelmad ay xala sheegtay gabadha Fihiima ahayd ee Qadar wiilka yarka oo ka cararay. Waxay tiri Muqdisho anaa iskale. Maya, adi Muqdisho ma adiga Garawaa leedahay, adiga Burtinlaa leedahay, adiga Qardhaa leedahay, Boosaasaa leedahay, adiga Muqdisho ma lihid. Laakiin dastuurka dalka wuxuu kuu baneeyey oo kuu oggolanayaa, xaquuq kuu siiyey inaad ku ganacsan karto, inaad ku degi karto, ku noolaan karto, ku dhali karto, ku dhaqmi karto oo aan lagaa lahayn, qofna kugu xadgudbi karin. Dastuurka kuu baneeyey. Laakiin Muqdisho waa magaalo Hawiye.
Say Garowe magaalo Majeerteen u tahay ayay u tahay magaalo Hawiye. Say Hargeysa magaalo Isaaq u tahay ayay u tahay magaalo Hawiye. Say Baydhabo magaalo Raxweyn u tahay ayay u tahay magaalo Hawiye. Waxa kala baqbaq waa iska soo gudbay, baqbaq waa la iska soo gudbay. Warkay ugu dambeeya, kelmadii ugu dambaysa, jaal Hawiye, Irir Samaale iyo Ogaadeen iyo Dhulbahantaan la hadlayaa. Muxubada faraha badan iska daaya. Dad baa soo wacay, wuxuu yidhi asaaga hayga reebin buu yidhi, joojiya. Wuxuu asaga yidhi asay u taallaa. An laakiin forgive, forgive, waa cafiye, waa cafiye, waa sii daayay, waa sii daayay. Markuu Dhilla Calasow lahaa haddana xasuusnayn, markuu lahaa awowgaaba awowgay kursigu kici jiray haddana xasuusnayn, markuu ilahaa aniga dadka ha ii malaynaya saas sidaan ahay, codka markuu iga duubayo haddana xasuusnayn, ha xasuusanin, asaagay ha iga reebin oo abbow abbow waa ku tuuga guddoomiyaha social media tahay. Waxaa yaysan qiira Jabaankaasi ku gelin dadkan ama Sharmaake Cabdinaasir ka soo bilow, Maamulyuuna waana ku geey, Sharmaake eediis rumaada aabihii lalatay ee cabtoyda ah faraka ku geey, Nimciimo Jokerkaas alaabaha jugtaahay samaysaa ee filimada laga duuba ku geey, cunigaa barbare habraha dhaca ku geey. Kulli dadkaanoo kooda ugu yar iyo kooda ugu weyn waxay aaminsan yihiin qabyaalad. Waxa gubayna waa qabyaalad. Adiguna waxaa lagaa doonayaa inaad sidaa noqoto iyo si ka daran. Intaas wey. Waxa kale jaxaan jaxaa kugu jiro iska ilow, laakiin mid ha iloobin. Hadday kuu soo baahdaan caawi, ha u qaban waa isdagaashana iyo hebel iska dilna. Hadday wax ku weydiistaan sii, haddaa aragto dhabarka dharbaax. Haddii laakiin hadal xun oo ku yidhaahdo, 5000 oo hadal oo xun hawada u mari. Hadduu ku dharbaaxa, saddex feer oo otomaatiga ku dhifo. Laakiin risqiina uu cunaayo iyo meeluu ka shaqaysta iyo waxa ha ka xanibin, ha xaasidnimeyn. Yah, xaggaas kale wadcunka iyo walaalnimada iyo wanaagga waxaas waa diiniyan, waa dhaqan, waa wax wanaagsan, waa qalbi, waana waxa siraadka lagu moodayo ee qofka kasta oo bini aadana uu ama gaal ha ahaada muslim ahaadee uu shafeeco ku sugayo, uu caafimaad ku sugayo, oo ubad ku sugayo, oo wax walba ku sugayo wanaagsan. Waa inuu qofka caawiyo qofka kale. Laakiin hadday hadal xumo tagto, intayna hadal xumeeyaan hadal xumeeya. Hadday qabyaalo tagto, intayna qabyaaladeyn qabyaaladeeya. Hadduu ku yidhaahdo Muqdishona anaa kulale, Garawana ma lihid, waa been tahay. Garow Muqdisho ma lihid, bax dheh, laba dharbaax ku dhifa, soco dheh. Horyaa, maku noolaan kartaa meeshaan nabad? Magaaladan dastuurka ku siiya xaq inaa ku noolaato, annagana dastuurka iyo sharciga ilaalinaa aan wada qoranay. Caasimad dalka wey, maku noolaan kartaa si nabad? Maku noolaan kartaa adoon sheegan? Hadduu kuna may waa sheeganaa, laba dharbaax ku jiid, ha dhegeysan warkiisa, babax kaga sii, markaasuu wax gartaa asaga. Dadkan sharashuurtan annaga inta badan anagu Ogaadeen wax nooma dhibaan, Dhulbahato wax nooma dhibaan. Waxa meelaha naga daba laabto waa qaar Majeerteen ka mida iyo qaar Mareexaan ka mida. Mareexaanka ma weliba waa nimanka la yidhaahdo reer diiniga ayaa naga daba laalaabta. Waxay wax ku fahmaan kuu sheegayaa, babac ka sii, hurdoo ka kaca, dib dambe xitaa kula hadli maa. Markaa babac ka siiso, haddaa beris ka soo baxdaa, kaale qaadadka dhib, qaadka u qaad, hadduu shidaal ka go'a sii. Ma fahamte? Wixii dhaqanka ahaaye ee wanaagsanaa maxay dadku xididna waa nahay, qaraabana waa nahay, waa is dhalnay. Micnaha adiga xoog ha ula dagaalin, laakiin markuu afaaraha qaar kula soo galo ku jiid. Ma fahamte? Kule macaan iyo qaraarar ah ku dheh. Haddaad si caadiyo oo fahansana ila dhaqanto, waa isfahansana aniga adiga soo maa saaxiibow. Haddaad si caadi ila dhaqanto, si caadiyan kula dhaqmaa. Haddaad futa kala qaad iyo dhubuq dhubuq ii keento ya iyo inaa i dowladayso, maxay igu dowladay kartaa? Madaa i dowladay karaa? Dalka madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarka ka noqda oo nin Majeerteena adaa dishay, gacantaada ku dishay si dimuqraadiyadda uga hor timaado. Siyaad Maxamed Siyaad Barre ka noqda dalka madaxweyne koolaa sano, dadkan ilaa aayadaha Qur-aanka u beeniyey, ceelashuu Hawiye iyo Daarada iyo Dir iyo qolo kastaba iyo Raxweyn Ceelashu uu ku shubay, beeruhu ka gubay. Kadibna markaan u adkaysan weyne waa la dagaalay asagoo qaxootiya ya asagoo qaxootiya oo Nigeria masquul ku dhex dhintay. Waa Maxamed Siyaad Barwaani Daarood Mariixaan. Cabdullaahi Yusuf Axmed baa Etoobiya oo dhan isoo watay oo caasimad soo weeraray, 6 saacan xabad kaga saaray, asagoo qaxootiya Yaman ku dhintay. Waxa aniga aad iigu sheekan karta maxay yihiin? Intaas waa taariikhdaadi. Ma taariikh kale adiga aan leedaho aniga iga sheegi karta maxay yihiin? Taariikhda aan leedahay waxaa weeye xukunkoo isku dhajiso adoo caytanto, caydaada oo waxaa weeye caydaadii aad caytamaysay oo kuu keenta dharbaaxyo. Adi waa bootayna aniga saan waay xarif cambuur dirigso oo aan kaftamin oo taqsiinta waa ka u saaran tahay oo jaallahawiya aa ku arka adoo caytamaysaa wartaa alusiya cagaha wax ka daysaa, waa ordaysaa Cabdi bilaa Cabdi, xaduuddaa jiiraysaa markiiba. Marka horena inaad meeshaa iska tartiibsato, kalluunkaaga iska cunto, nabaddaa iska ahaato martid. Daba Madoobe, futa daba Madoobe, hawii daba Madoobe, hawii daba Cadde, dhuq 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 dhuq, dameeraaley waa caytame haa dhila Calasow, dhuq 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 dhuq. Markaan kugu jiidana oyna bilaa maxaa la oynaya? Waayo oynaya war ama afeef hore lahaw ama adkaysimo damba lahaw. Axmedooba ii sheeg, wuxuu yidhi Axmedoobow hadlaa, wuxuu yidhi Farmaajo ceebta u soo jiidaya ciddaan Daarood. Waxaa yidhi wixiina soo maray dalkan Soomaaliya, waxaa soo maray Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Wuxuu ahaa ninka xorriyadda lagu faanaya maanta ka keenay Qaramada Midoobay, ergey gaarka ahaa ayuu ahaa, ninka tegey United Nationka uu ahaa, ninka xornimadan ku faanina maanta keenay Soomaaliya xor noqoto, dal xor noqota keenay uu ahaa, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey uu ahaa ee Soomaaliya yeelato, wasiirka arrimaha dibadda ugu horreeyey ee Soomaaliya yeelato uu ahaa, xogayihii guud ee SYL gobonimodoonkii uu ahaa. Ya maalinta la yidhi da'daada waa yar tahay, waa iska daayay. Aadan Cabdulle Cusmaan nin Hawiyaa buu ahaa, asna madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya yeelato ahaa, si xoroo uga baxay. Bal fiiri wanaaggaan. Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa bedelay, ma jeerteen dhexdiisaa dilay aad toogtay. Bal fiiri waxaan dabe, bal waxaan soo socda fiiri, Ilaah idinku dhaariyey dhaqan xumadan. Maxamed Siyaad Barre afgembi ku qabsaday, nimankii Hawiye u qabtay, Salaad Gabayr oo ka mid ahaa iyo ragga Isaaqoo dilay. Jaaladheel Salaad Gabayr jiirkuu taagay, kuma adkaysan ee aayadihii Qur-aanka Suuratunisaa isku taagay, kuma adkaysan ee Daaroodka laftoodii weeraray oo wixii korneel lahaayeen Majeerteen buu u laayay, ceelashuu ka duugay, Isaaqoo ku duulay, Hawiyow laayay. Haye, war deg walaalo, iska deg kursigaan ka deg walaalo, kursigaan ka deg, ma lihid adige. Jaalla Maxamed Siyaad Barre, kursigaan ka deg. Waa diiday, degi maayo, ma degaayo walaalo, kursigaan ka deg. May walaalo, xaqu ma lihid, koolaa sanaana gumaysanaysa, deg. May wiilaa ku bilaaba xabad adoo kor saaran kaara weyn makaala tuura kaarabiin janta fagax xaduudow dhaafe. Kenya la yidhi ma hay kartiin, Nigeria gala masquula ku dhex baktiye. Saa wuxuu muslim ma aho. Ilaahay baa ku sheegay: waman lam yaxkum bimaa ansala Allahu fa ulaa'ika humul faasiquuna kaafiruuna daalimuuna. Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegayo qofka wuxuu Ilaahay sheegay si kale u bedela oo beeniya waa kaafir, waa daalim, waa faasiq. Ani dhihi mayo, jeebkayga ma aha. Maxamed Siyaad Barre aayad Qur'aan oo Suuratunisaa le ragga iyo dumarka way siman yihiin, meel uga laabto uga toobad keenna annagu ma arag. Saas darteed xukunka diinta Islaamka waxay qabtaa inuu qofkaasi gaal yahay. Qofka Ilaahay Qur-aankiisa beeniya waa gaal. Musqul aa lagu dhex baktiyey, afkii weynaa musqulsiyaa lagu dhex abaa lagu dhex baktiyey. Cabdullaahi Yuusuf baa yimid. Cabdullaahi 1000 jeer buu ka ragsanaay Maxamed Siyaad Barre, sababto Cabdullaahi wuxuu yaqiinay runsheeg buu ahaa. Haddana wuxuu isku yidhi ku day waxaan nimankaa qababababa xabad ku day. Waxaan idin soo kala dhaafay Maxamed Siyaad Barre kadib Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxweyne noqday, Hawiye uu ahaa, kursiga waa baneeyey. Cabdullaahi Yuusuf baa yimid, kursigii waa ka ku fadhiyaa. Dadka hadlaya Etoobiyaan buu keenay, Villa Soomaaliya soo geliyey, asagoo qaxootiyi wuxuu ku dhintay meesha laada Yaman. Taariikh bay wax ka sheekeeya, qof caayimayo waa taariikh, qofna caayimayo. Waxaan ka sheekeynaya waa taariikh. Waaya Shariif Sheekh Axmed aa yimid, si dimuqraadi iyo dalka doorasho u qabto ka leexday kursiga, waa nin Hawiye ah. Xasan Sheekh Maxamuud si dimuqraadi kursi u wareejiyey.
Maxamed Cabdullahi Farmaajo Mariixaana aa lagu wareejiyo Daarooda. Bal waxa uu falaya arka. Ragga kursiga ku wareejiyey, jidka u galay, guryahooda ku weeraray, diyaaradihii garboorka u diiday iyaga ay lahaayeen gacantooda ku hagaajiyeen, diyaaradda hawada kula celiyey. Markii nabad laga waayaa lagu bilaabo ka aali mayno, bam bam bam, waas dhiibo shanta fagax. Kelmad yaa maqlay? Hadalkiisa dambe yaa maqlay? Shaqo Farmaajo dambe yaa maqlay? Marka walaalayaal, dulmiga ma idinkaa inta samaysaan oo nacaysaan oo wixii annaga naga dhexeeyey inaad keligiin qaadataan isku daydaan oo aad nadacaysaan isku daydaan oo dulmiga isku taageertaan ayaa markaan dharbaaxyo kugu jira ooyinta idinta balalasiine may waa ceeb. War waxaasoo dhan ka wanaagsan Axmedoobe hore kuu sheegee, taariikhdii hore oo dhan way idinka xumaatay. Hadda jiilka cusub waxaan ku talinayaa taariikh wanaagsan la imaada, taariikh wanaagsan la imaada. Ma jeertee shalay Ceel Huur bay joogeen, Ceel Buur bay joogeen, Dhuusamareeb bay joogeen, Mariixanna waa deganaa, Majeerteenna waa deganaa. Hobyo yay inta lagu soo dhaweeyey oo yimaadeen ay mataqaanaa Ilahay kuma samadiide oo Suldaan Keenadiid oo ka talinayay Gelinsoorta lagu sheegayaa wagadhac baa iska atubnaa. Maantana hal guri kuma leedin, mana tii kartaa. Waxaasina waxaa keenaya afxumo, afxumo iyo lakaaco iyo kibir iyo dhuqdhuq iyo sayn ruxid, sayn xuna saa loo ruxaayo oo aan war meesha dagaal tagto waa la yaqaanaa. Dadkaan ma qoslaan. Marka walaalayaalow, si aan annaga wada jirno u midowno oon cadowga Soomaaliya uga adkaano, dhuqdhuqdan iyo kursi isku dhejintan iyo caytankan iyo qabyaaladan qurunka ah iyo waxaan aad maalintii aan soo bilaabata magaca Soomaaliya ilaa hadda aad dabada haysaan ee madaxooyinka idinku dhacay aadan ku tusaale qaadanaynin, iska daaya, iska daaya walaalayaalo. Haddaad day weysiin ma tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idin dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa yaaba doontiin. Ilaahay yaabuu idin keenaa. Qabyaalad Hawiye waxaa arkaysiin oo tay dhigaan aad la yaabaysiin, Hawiye udbahooda wato aa soo gelaya. Ha sida hadda baraha bulshada looga qaxay ee TikTok qaxa uga bilowday ee Facebook uga bilowday ee YouTube uga bilowday ayuu wallahi qaxa meel kasta uga bilaabanaya. Daari Calis wuxuu leeyahay sida rabo Allah na siiyo dabaysha geedaha muruxdan ciyaarsiisa ha biqlayso.